Hooyadeed way ka maqnaan kartaa, qofku waa isku ekaan karnaa.
Hooy.
Hay hooyaysanin, ani hooyadaa mihi, bilis, hooyadaa waa lagu raadinayaa. Halo.
Hooy, haddaa hooyadeena si cad bareera igu sheegi lahaa, shalay igama carareen aa ku dheh markaa i aragtay.
Aniga Fiiri.
Haye Jabr. Jabr, maxaa kuu baxay? Jabr, maxaa kuu baxay?
Ha wada hadlaan balaag, ha wada hadlaan balaago, balaag ha wada hadlaan. Madaxweyne xamuudka ku jir, hadal nooma furno.
Idhiise, ani maa ku dhalay?
Haa, maxaa?
Okay, in ani ku dhalay yaa kuu sheegay?
Hooya maamada isoo karsata ii sheegtay. Midda kalena, haddaa i dhalin, maxaa si cad aa ii dhilaad ma ku dhalin? Markaa aragtid inaa iga carartid, markaa lagu soo wacay inaa i dhahdid wicishas hadalkeed uma baahni. Hooyadan hadal kaa rabaa. Ma u dhaaran kartaa inaa i dhalin? Hooyo, jawaab sii.
Waa ku baryaa, ani hayla hadlin. Sida ahay ani ma ogi.
Ani naxariista kaa raadino, hooyanima kaaga soo doontay. Adina saasaa yeelay. Hooyo, jawaab.
Maxaan ku dhahaa? Maxaan ku dhahaa? Waayahay, ii sheeg. Gabadhaan ooynaysa ma ani hadal been ku sheegaa? Anigoon ku dhalin miyaan ku dhahaa woo ku dhalay? Aawo hooyadaa?
Adi.
Fiiri, hooyadaa haddaa kula raadiyey maxaa ka qabtaa?
Waaba tana hooyadii u kor furto, hooyada kala raadinaya maxay tahay?
Anina hooyada ahay see yaa kuu sheegay? Adi cunug yariisa tahay, anina ku dhalay seed ku ogaatay? Sidee ku ogaatay? Ii sheeg, see ku ogaatay in adi cunug yariisa taa?
Ingiriis ma hooyo markaa
Waa ku bari, ani mustaqbalkayga ku ciyaarin. Cunug yariisa taa aniga.
Jeceelo kaamirada furo, jeceelo kaamirada furo, madaxweyne muudkana gal.
Walaa cunugtaas yariista ani beena iga sheegaysa, aniga ma dhalin. Walaa cunugtaas yariista ani beena iga sheegaysa, aniga ma dhalin, aboowe. Yes,
Hooyo, maxaa been sabab noocee kaa sheegaa? Sabab noocee kaa sheegaa?
Awal ani been beena ooyin jiray, wallahi bilaa caawa, laakiin si qalbiyana u ooyno, laabta ay xanuunayso, wallahi laabta ay xanuunayso.
Labadeena dareenka Waxaa keenaya anaa ka dambeeya naxariista hooyanimada iyo gabadhii hooyada isku qabaan waay.
Gabartaada waaye.
Maamadaas.
Yaa Saaraa.
Heeda.
Saaraa.
Ilaahay
Gabartaada waa laabta geli, xoolo kaama rabto, cunana kaama rabto, laabta geli. Aniga waa inkirtay, gabartaada waa inkirtay. Markaa kabacdi maxaa samaynaynaa?
Okay, hooyo, hooyo, soo dhawo, hooyo, soo dhawo, kaamera isku aad adaa ku wareysan hamar. Jeceelow, madaxweyne, soo dhawow, indhaha taagaysaa. Aarka bari waa noo jooga hogaamiyaha mataqaanaa beesha Warsangeli Black Mamba.
Madaxweyne, waa dhowahay.
Waxaa waaye hogaamiyaasha dhan waa wada joogaan caawa, rag waaweyn oo maqaawiil oo garta halkan ku jaraayo. Arrinka media wuu iga soo horreeyey. Kolley anaga ma naqaano wixii qarsoon, alaha og, laakiin hooyo waxaa rabaa dhowr su'aalood ku weydiiyo ee dhalinyartana su'aalo ku weydiiyaan. Okay, hooyo, soo dhawow. Marka koowaad magacaada noo sheeg iyo xagga ku nooshahay.
Kaaraanaa ku noolahay.
Aye.
Magaceygana waa Xaliimo.
Okay, soo dhawo hooyo. Gabadhan iyo gabadhan kale meesha saaran, Miss Oyso, relationshipka ka dhexeeyo adigaa og tahay, dadka publica ogeen, maxaa ka mid eh?
Waxaa ka mid ah adkoor ayadoo Xamar imaatay ee yartaadii ilmaha hadda dhowcilada hadda oo soo baxo soo qaangaar waa ka see.
Waa sax.
Adii 15 sano ilaa 14 sano meelahaas camal, 15 sano ilaa 16 sano meelahaas camal waaye, iyadoo xaamilo ahoo HB-geeda dhacsan oo naf ahoo tacbaan ah, waxaa liigu keenay qaraabnimo.
Waa sax.
Haddii liigu keenay, waxaa layidhi gabartaada qaraabo isku tiidiine, gabartaan bal daarooda sheegaloosaaye, bal adaa daaroodahe, gabartaan qabso.
Okay, adiga ogaaday maata adiga?
Haa.
Maasha, ogaaday ka tahay?
Eer Cabdule.
Oo maasha Allah, barasho wanaagsan inaad haye.
Marka sidii haddii liigu keenay, waxaa sameeyey iyadoo naf oo tacbaan oo wallah waa aragtay qof markay xaamilo tahay haddana ay foosheeda dhowda ay tacbaanta oo nafaqa daraha is waa taqaanaa, lagaa sheekee maha.
Waa sax.
Waa daaweeyey, Igula joogtay faleembooyin wax u suuri jiray, u suuri jiray. Alxamdulilah, 3 beri hadday la joogto waa dhashay. Hadday dhashay 15 beri maalin kasoo wareegatay ee maama ilaa heshiisay tiri hooyaday waaye.
Okay, sanadka goormuu ahaa? Sanadka mataqaanaa goormuu ahaa? Taariikhda goormee ahayd mataqaanaa sanadka?
Wallaahi ani taariikhdaas hebel ma dhihi kari, mana xasuusto. Oo qof aniga wax marka wax baratid oo waxbarasho soo martid aa taariikh hebel, taariikh hebel. Ani hadda qoraa haddii lii soo diro xataa far ma aqaani.
Waa sax.
Laakiin 12,000 saddexdii oo dhammaadkeedii, 13-da dhammaadkeedii oo gabartaan dhalatay.
Waa sax.
12,000 ani ma noolaa.
12 maxaa lahaay kun.
Ha, 2012 ha
13 sana aad wax yaraa hadda 13-keeda fiiri. Hadda qofka markuu qoraal aqoon waxba aqoon jaahil waay, ma fahamtay?
Waa saxan tahay. Waa saxan
Ani ma dhalin gabadha.
Ilmaan dhalay, laakiin waqtigeeda bisha hebel, bisha hebel aa Marka 13 sana adiga gabartaa wax yaraa ugu dhigay, maasha Allah.
Faadimo.
Okay, waa 2013-ka ee kiiskan Kamal.
Aa, waa ko gabartii 15 beri markay joogtay ay kobsatay waaba iga cararta oo gabartii waa meelaan ka wac, waa meelaan ka raadiy, waa ciddeedii ma aqaani. Qadka waxaan ku arkay iyadoo master oysoy qoratay, Saara ayaana la dhahaa magaceeda runta. Daruufta markaas ka muuqatay hadda isku mid maaha. Bini'aadana waa isbedela. Inay maanta cunugteeda inkirtay ee intii soo hoos hoose taleefon ugu wacay, waxaan cunugtaada hooyaday rabaa ay tiri. Markaa way weynad, waxbarashaa kuu gey, iskoolay kuu dhigatay, dugsiga kuu dhigatay, maasha Allah, cunug qoraal kuu taqaanay kuu noqotay. Cunugtaada nolosheeda ilmahayga kale noloshaas ma u waxeenin iyo uqdadkaa gelina islaama dhalin camal ugu dhihin. Marka wax kasta u sameeyey, Ilaahay wuxuu ugu qadaray lambarkeedii haddaan wacay ay sugana ku soo wacay sid ii taabato. Marka dambe baddaan ku arkay habeen hore xalay markaa ku arkay, waxaa yidhi hooyadaa waa taasa, hooyadaa miigu wareerinino, ani ku soo kori jisaaraa taa iri, hooyadaana jisaar waaya iri, hooyadaa dhibka aragti, rafaadka aragti, dhexda usoo xirtaa iri, adina kuu soo xirtaa miidhowsoo hooyadaa rab alaala. Waxaa la yidhi waxaa dhashay iyo dhulkaa amarti u tahay, adi horta la hadli, jisaaraa tahay la hadli, abaalkayga haddaa ii gudi lahayd maanta.
Abaayo, Ani abaayo, wallaahi aniga fiiri abaayo, ani wallaahi waa isku calool jilcana, kaftankayga iska badan abaayo, ani kaftankayga iska badan.
Lama arkin alla Soomaali kuma
Aan maya abaayo, dhegeyso.
Hal point, hal point.
Ilaa ani TikTok ana ogaadeen ka sheegana ama inaa i maqashaa laga yaabaa. Anoo TikTok dhahay ogaadeen aan ayay iyo inaan anoo dhahay inaa i maqashaa laga yaabaa.
Markii horaaba igu imaata ayayda heer ogaadeen heer Cabdulle abaayo waa duruufeesana, waa rafaadsana, xamar qofka ma aqaan, qofaa ku dega mala saab gabaraa gaari uu soo degtay uu soo sheegaysay igu kaa keentay. Maanta shaarkay waxaa iiga dhigtay war ani xoola kaama cunana kaama rabo, gabartaada bas kumana baana maanta.
Gabadhan ani aan dhalin intee geena abaayo? Inteen geena ani gabadhan aan dhalin? Gabadhan ani dhalin intee geena waaye? Ani ma dhalin. Midaad kale awal waa korsan jirta, hadda toos u korso gabadhaada. Adaa dhalay gabadhan, toos u korso. Waagi hore waa korsanaysa, fiiri.
Waa
Hooyo, hooyo,
Okay, suga, hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga. Haya, arka bari soo bax bal.
Jabro, hor Jabro, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, hal mar isuga baan carabaan.
Live waxaa jiray, live waxaa jiray. Hamar, hooyo, hamar sug, hamar, hamar sug hooyo. Waxaa aakhiro laysoo taagaya maalinta banqi qiyaame oo hooyada xitaa laga cararay laysoo taagi karaa. Miss Oysoy in ay live la saarneed Duufaan oo ay dhahaysay nin baa waa i xumeeyey oo ilmaa iga dilmay iyo haddana ilmaa laygu inkiray, ilmaa laygu inkiray oo caddeen leh oo live ku duuban yahay Jabrow oo Ilaahay maalinta aakhiro laysoo taagi karaa. Waa keeni xitaa caddeyn waa ku tusi karaa.
Alla ani waa iska kaftamay walaal, ani waa kaftamay arka bar ani kaftana iga ahayd.
Waa ku dhegeysiin karaa.
War ani waxaa sameynaya
Kaftan waa ku dhegeysiin karaa, ma ku dhegeysiiyaa?
Nama waxaa sameeyay ka tiraadne.
Mogtusaa?
Maya, hay tusinay, sug. Okay, haye. Akbar baa mataqaanaa, maxaa kale og tahay?
Aniga live-kaa daawanayay, live maalinta xitaa la shirkareeyay ayadoo dhahaysa, ayadoo Duufaan live wada saaran.
Duufaana wax igaga sheekeeyay nololadiisa hore.
Marka markaas waxay tiri, markaas waxaa tiri ilmaha laygu ilmaha laygu inkiray.
Okay.
Asaga ugu sheekeynayo wax aan naftaada ku dhicin oo beesa ugu sheegaysaa inaad
War dadkoo dhan waa wadooyeen.
Cunuga dusha lagaa saaraa ma ogidna horta. Asaga la kaftami kartaa.
Jabra waxay tiri taqaanaa?
Asaga la kaftami kartaa.
Waxay tiri ilmahan waa laygu ninkii wuu i xumeeyey, ilmuhu igu ankiray ee saas saas haddana Gameka labaad waxay tirahday ilmihii wuu dhintay mindheen. Ani ma fahmin, ani gabadhan inaad yartay ma fahmin. Abaayo, warka caddee.
Okay, nin ba isqabayn oo mataqa ilmihii ku xumay, wuu ka dhuntay. Okay.
Ilmihii wuu dhintay barnama tiri, marna waxay tiri Ilmuhu igu karay fiidoga waa dooni karaa.
Sax.
Wallahi waxaa soo dhigtay gabadha la dhahayo duhur wareegto, duhur wareegto, waa raadin karaa.
Haddana eegayso.
Moqolka kale maka doona mugtusaa mugtusaa.
Ha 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 ha, idar, ha idar.
Kiiskan team Jabra iyo team Black Mamba dhan, kiiskan waa cad yahay. Gabadhan waxba iyo oynin. Naxariis badan. Abta waa ku salaamaya, arrintan waa baaraya cunugteeda.
Jabro, jabro.
Mrs Oyso, walaalay, ninkii gabadhan kaa dhala keen, gabadhan hooyadeedaa tahay. Ii sheeg, naxariis badan, hooyadaa waa tanaa meel bad oo liidaa kuma arkin.
Nooleen dishay.
Okay, ayada haddii dhashay maxay uga carartay liida? Markii lagu arko badda lagu arko, maxay uga carartay? Maxay u joogsan weyse ee xataa u dhihi weyse waa ani hooyadaa ma ihi? Okay, hadda kahor waxay ka
Meesha dad badanaa jooga, meesha dad badanaa jooga.
Waxaas waa qayaali. Jabro, arrintaa waa ujeedaa jecel.
Hal aamus, hal aamus, hal aamus, aamus, aamus. Dar aka bardar, aka bardar.
Aamusaa mar.
Fiiri, dadka kale intaa kasoo jiitay, waxaa is iri waa in abtigaa dadku kaaga dhow yahay. Just hadduu ifuri lahaa ama aan isdagaali lahayn ama lahayn ama lahayn ama dhaqaaqi lahayn ama dhaqaaqi lahaa oo
Sida sida.
Dadku kaaga dhow yahay. Just hadduu ifuri lahaa ama aan isdagaali lahayn ama uu wadada iga dhaqaaqi lahaa, of course ani wax igama gelin. Dadku way isguursadaan, waana la kala tagaa, laakiin intii igu xanuunka badneed waxay ahayd anoo walaashiis ah oo nafteyda ku aaminay oo walaaltinimo ugu jeclaaday inuu anoo isbitaalka jiifo haddana ilmahayga rafaadsan oo dhiig baxayo inuu ku dhimato. Wallaahi oo bilaa, war fiiri, sanad baa kasoo wareegatay, sanad.
Aamus, aamus, aamus. Miss Oyse, waa qaldantaa dee. Aamus da, Miss Oyse, waa qaldantaa dee bayo. Aamus.
Mood geli, mood geli, Mrs Oyso.
Agala mudgal, Miss Oyse, mudgal. Sida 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 akbar, codka, codka akbar, muda ku jirta sida.
Waa haystaa, sanad baa kasoo wareegay, wax ii aasaa waaye. Aboo, antaasa kaaga xanuun badnaa. Ka waran meedku ag yaalo oo wax ku aasaa awiis?
Muuqaalka kalena muxuu ahaa mataqaanaa? Ilmihii igu dayacay, ilmihii ma ani marka wallahi ma fahmin mis.
Waa lee soo diray ba, ayada dhahaysa ilmiyaa leegu dayacay, waa lee soo diray.
Ani walaashaa miye abo? Maxaasaan igu galay? Soo walaalkay matiid, soo ani garabkayga matid arki.
Aniga baxray gelin walaale.
Maya, ani filinaan daawaday, fiiri.
Bismillaahi. Bismillaahi. Waa wax social media yaala.
Wallahi maanta filin soo daawaday, ani filinkaa soo daawaday, views ka hela isdhahay, views aa sameynayay, viewskii waa arka bari. Ani hadda soo walaashaa mi maxaa ani beenta gabadhaan yariistan tegay, ani filinaan daawanayay wuu ahaa. Okay, ani
War salaamu calaykum, war hay baxareen, war salaamu calaykum. Xumaan kulama ogoli, dembi kulama ogoli. Ee waxa TikTok ka tiri ani day Black Mama markii la dhahay gabdhuhu caayay, waa wacay gabdhaha caayin baa ku yidhi, laakiinse wixii TikTok yaala waa the social media yaala waa soo saaraynaa.
Filinkaas xataa Shuceeb ii soo diray. Ani filinkaas asoo kilib yar ah buu Shuceeb ii soo diray. Wallaahi Shuceeb ii soo abo baryaa walaashaaba ahay. Wallaahi bilaa qalbiga ayaa xanuunay, been ha iga sheegi.
Maamadaa la soo celiy, maamadaa la soo celiy, maamadaa la soo celiy, waa dhacdee. Maamada qadka ka xumadaa la soo celiyo.
Maamada Maya, maamada soo celiye, soo celiye.
Maamada la soo celiyo. Miss Oyse, hadda fiir, waa annagii dad walaalaa nahay. Waxaana maanta afkaad ka dhahaysana berri adiga kugu soo noqonaysa, ayadoo xun iyo ayadoo wanaagsan intaba. Waxaan haddaadan samaynin iska baryeel oo DNA lacagta wax walba qarashka anaa bixina, DNA idin diro subaxi habeen dambana halkan ku kala baxo mataqaanaa de DNA caddayntiina ku kala baxa. Waxyaalaha qaar afkaada ka dhis. Hadda waxaa laga yaabaa maamada adi inaa cunugtaan dhalina laga yaabaa ay daacad kaa tahay ee maamada isleedaha wax ku hel mataqaa kusoo arigta mataqaanaa fuustadan. Hadda se iskaga lexisaa fuustada marka waa fuusto weyne, wayna kugu dilandilaystay arka baran uu kugu sii dilindilaye. Xagee aadaysaa marka hadda?
Wuu igu sii dilin dilay aarka bari, maxaa igu sii dilin dilay?
Dee arka baran caddayntada midi taala dee walaaltee, caddayntada midi taala.
Waxaan filinaan daawaday buu ahaa abo.
Jabro, jabro. Gabadha walaashii sharafteeda weeye, xumaan uma dhihi waxaas, laakiin wax yaalo weeye.
Waa wax midiga.
Ilmaha haddaan anagu dhalna waa qaadanayna, haddaanan dhalina ma qaadanayno.
Wabillahi tawfiiq. De ana hadda waaba intaasba maamada halii soo celiyo, maamada halii soo celiyo, please.
Please.
Jabro. Jabro.
Maamada halii soo celiyo.
Jabro. Jabro, Jabro, maamada soo celiye.
Jirtay anaan ii soo wacay hooy, anaa kusoo wacay mar wacelaa tahay nabadgelya ay ceebeen ana hadday dhileed anaa ku dhahay xaa ka sameelaa.
Jabro, hal mar su'aalo ma weydiin karaa?
Ha, weydiin kartaa.
Naxariis badan abti, magacaaga saxda waa maxay?
Ifraaxa lidhaabti.
Ifraax, okay. Meeq sano jiraa tahay?
Sanadkan 13 gal rabto.
Sanadkana 13 ku gal rabto. Maamada sida ay sheegaysa 2013-kii, 12-kii may ahayd horta mise 13-kii?
13-ka, I think.
13-ka waaye.
Ah, 13-kii haddii ay tahay, sanadkan hadda 2026-da 13 ku galayso, waa sax. Okay, hooyada magaceedu saddexan ma taqaanaa?
Ma aqaan abti, way tuurte marka aliiska soo xiriiri anigu ma inta idhilad wacelaa tahay nabadgel waxaas ay dhees abti.
Okay, waqtigee ogaatay adiga hooyada inay tahay? Waqtigeena laguu sheegay?
Xoogaa aqli lahaa markasta waa lii sheegi jiray markii oo hooyo marka habartii soo karsta marka ee hesho ane ciwaankeed lehel waatana hooyada ama igu waalayna waatana ilaahay amarkiis ba anakoo soo weligay lama kulmin. Marka leefka leef oo arkay habeen hore marka liida ku arkay waxay dhahday wacelaa tahay ceebeen nabarkeed xataa waa kana abti.
Okay, mana tusin kartaa waqtiyada aad la xiriiri jirtay ama xiriir contact inaa adiga la samayn jirtay ama wicitaanada aad wici jirtay?
Kala hadli jira abti, waa kana.
WhatsApp ma kala xiriiri jirtay adiga?
Maya, waxaa kaba qabta bisle mar oo nambarka shaashada u saaranta waa fahmi waayo.
Yani weligaa adiga wax WhatsApp aa ku wada hadasheen ma jiro oo qoraale iyo waxa ugu qortay oo caddaynaya in adiga iyo qofkan aa leedahay waa hooyaday, contact inuu idinka dhexeey?
Contact sida abti?
Yani wada hadal ama xiriir inaa wici jirta adiga ahaan.
Hurmuudka bisaa ka wada hadli jirna abti.
Okay, lambarkeeda saxda ma taqaanaa?
Jir hadda lee bartamo.
Miss Oyso, waxaa ku weydiinaa gabadha kale ee halkan joogto ee dhehaysa gabadha anigaa soo korsaday, wax aqoona u leedahay ma jirtaa adiga? Weligaa meel ma ku aragtay? Taas waa hubtaa?
Hooya.
Okay, maam mi maqle? Maam, magacaa adiga?
Dadkana xataa waxay soo qoran waa isku ogyihiin.
Caleemo.
Okay, maama Xaliimo, su'aalaha
Way isku egyihiin wax yar neo sanka iyo waxa mataqaan wax yar isoo shabaha wallahi.
Yaa iyo indhaha.
Ah, Jabr, wax yar isku sanka fiiri.
Ah, maama Xaliimo.
Ah, wallahi isoo shabaha sanka.
Waa idin bari ani inaa ooyo wax yara ii dhiman fuustaan ay igu soo riixaysaan iga daay. Okay, gabadha ma jeertano gabadha. Okay,
Ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn. Ha oyn.
Jaalama kuu dhicinaayo xaqa.
Horta maya, fiiri.
Ha oyn, ha oyn. No, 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 no. No, aniga gabar ooyeysa ma arki karo, ha oyn.
Horta Jabro been ma fiicna Jabro.
Ha oyn. Awsaar og salaamaya eedo.
Waan dhan aarka bariya ka dambe aarka bari maxaa beenta ii sheegaysaa ani?
Ama salaamaya. Maro.
Hooyo isqarin karta ma jirto.
War hal mar, hal mar, Jabro, maqlaya walaalka?
Si fiican.
Yacni gabar maanta inta meel soo fadhiisato oo dhehaysa hooyaday waa qofkaaniiti oo ooynayso bilaa maal, yacni ma jirto mugtaa runta markii laga hadlo.
Waa sax.
Ah, gabadha horta ma qaldano, ama warbixinta la siiyaa mid qaldan ah ama warbixinta ay haystaa mid qaldan eh, labadaas midkood ay noqonaya mogtahay.
Waa sax.
Okay, maama, su'aalaa ku weydiinaa. Waxaa sheegtay gabadhan yarta inay dhalatay 2013-kii. 13-kii markay ku imaanaysay gabadhan ugu qoran tahay Mrs Oyso, sidaa sheegtay aniga ii timaadaa dhahday, ayadoo weliba uur leh oo xaaladaas ku jirto waqtigii ay gabadha dhalaysay. Sidee isku barateen? Sidee isku barateen?
Maxay leedahay?
Yaana ku baray? Magaceedu saddexan aqoon ma u leedahay? Daday isyaqaaniin oo adiga aqoona u leedahay, qof ku baray ama qof isyaqaaniin aad dhihi kartid qof hebel oo hadda aan la xiriiri karno, aan dhihi karniyo arrinkan adigaa markhaati ka ahe, meeshaan imow, ma jira?
Gabar oo saaxiib ahna hadda dhimatay.
Ilaa u naxariisto.
U naxariistee oo aniga ayada saaxiib isku ahayd aa ii keentay gabartan.
Kow.
Dhegeyso, iyadoo walaa rafaadsan, anina hooyo wax dhashaay oo silacsan oo gabar yariis oo ilmaha hadda 15-kii 16-kii meelahaas camal ah ee ii keentay, xaamilo caate ah, walaa caloosheeda haddaa arkaa ka naxa.
Magaaladu waa xaggee? Goobtun waa xaggee?
Saaraya dhahay tiri ayeeyada ee ogaadeen ahee tiri, anina ag Daarooda ama jeerteen ee tiri, ayeeyadeyna ogaadeen waaye tiri, Daarood ahaana usoo dhaweystay.
Waa gartay.
Haddaa usoo dhaweystay haddana gabar waaye oo hadda gabar yaroo curudna ah waa oo xaamile ah. Isku naxariista waa fiicanta.
Waa gartay.
Waa u naxariistay.
Waa soo xareeyey gabarta nafaqa daraha hayso, walaa waa iska tabcaraysay. Hadda u taa hadda, maasha Allah, naag noola markaas nafee bay ahaydba.
Okay, meesha waa xaggee lagu meesha markaas aa wada joogteen xaggee ahayd, magaaladay ahayd?
Xamaray ahayd.
Xamar xaafadee marka?
Waxay ahayd Ex.
Ex Control.
Haa.
Okay, Ex Control. Marka markay ku imaanaysa meeqa bilooday ayada ahayd uurkeeda marka?
Waaba bilo dhamaa, 3 caba hadday ila joogtay waaba dhashaba.
War 3 habeen hadday joogto way dhashaan ku dhahay jecel, waxaa kaa qaldan.
Okay, 3 habeen markay la joog kula joogto way dhashay.
Way dhashay.
Then kadib markay dhashay kabacdi hore may ka baxday mise maalmay kula joogtay?
Way dhashay. Maya, hore kama bixi. 15 beri oo dhiiggeeda dhaqaay, dharkeeda dhaqaay, cunugteeda xafaayadii waxaa dhan caanaheeda anaa u siinaay. Maalin maalmaha kamid ee maamo ila hadashiis waxay tiri hooyaday waaye, Bakaaraa kasoo noqonaa, cunugta dhar iyo wax usoo gadanaa, lacagaa laisoo dira, anigana waxaa doonanaa cunugta iyo haay abaa.
Waa gartay.
Nolol iyo geeri maalintaasaa igu dambeysay.
Meeqa sanaa marka gabadhan aadan arkin? Sanadka adiga aa aragtay sanad ku ahay?
Hadda dhow laba arkaba, xilligay gabarta dhashay iyadoo 15 cisho dhalan, hadda dhowaa arkay, waa wacay uu yaraa hadda 3 biloodaa isla xiriiroona ama 4 bilood meelahaas camal eh. Waa wacay.
Gabadheeda intaan 3da bilood basay ogtahay wixii ka horreeyay, laakiin hooyadeed kamaysan warqabin qofka ee tahay, aqoonna uma lahayn.
Kahor way weydii jirtay.
Jeceelow.
Anaa u sheegay.
Jeceelow, haddaa warka soo gabagabeeya DNA wada diray ka waran?
Way kasii wanaagsan tahay.
Wayba kasii wanaagsan tahay.
Waxaan wacayaa.
Midda kale fiiri.
Waxaan wacayaa, isug, isug, isuga, isug, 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 isuga.
Mrs.
Okay, maamo.
Oysa sankeeda gabadhan sankeeda isku fiiri jecel.
Fiiri.
Okay, suga, okay, suga, okay, suga, okay, suga. Isbitaalka ugu fiican ee magaalada Muqdisho.
Mrs. Oysa, Mrs. Oysa TikTok lagu soo qorana.
Abalaagu sugi lahaa macana gabadha ku dhegeyso.
Saara yaa la Saara, Saara.
Okay, dhegeyso.
Saaraa la yidhaha ay igu soo gashay.
Okay, dhegeyso. Isbitaalka Soomaali Sudanese Hadda suga abayo.
Waa balaayada.
Isbitaalka ugu fiican ee Muqdisho waa Soomaali Sudanese la yiraahdaa. Waxaan kale waa been. Soomaali Sudanese haddii aan la hadlo oo mataqaanaa oo aan war jabro weeye arrinka ii gala ordaygu galayaan hadalna iguma soo celinaya isbitaalka. Waa isbitaalka keliya ku kalsoonahay.
Ani inaa DNA laga baaro waay, ani maxaa DNA laga baara?
Okay.
Gabadhan ani ma dhalin.
Waa ku qasban tahay.
Warka waa cad yahay marka DNA.
Warka waa cad yahay.
Balaago hal hal hadla saas ku fahmi.
Jabra warka waa cad yahay. Jabra warka waa cad yahay, brother. DNA ma tagay maxay tahay? Warka waa cad yahay Jabra, brother.
Tagaa maxay tahay? Waa tagaa, waa tagaa.
DNA.
Ani waxaan tagay DNA ma jirto.
TikTok isku qabsanaa, ma isku macaanaa TikTok.
DNA ma jiro, ani wallahi inaan aadeynin.
Miss Oysa abaa mi maqleen?
Jabro.
No, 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 Jabra soo celi. Mrs. Oysa soo celi.
Dee way diiday maxay tahay? Way diiday maxay tahay? Xaakimtaa soo dhawa, way diiday maxay tahay? Soomaaliya markhaati waa ka tihiin gabadhaas.
Gabadhaas markhaati waa ka tii 16 kun daawanaysa.
Soomaaliya markhaati waa ka tihiin. Wallaahi alcadiim haddaan ku qalan waayo ee ay kala jira, haddaan ku qalan waayo, haddaan ku qalan waayo oo aan ku fiiqfiiqan waayo oo aan maqaarkaaga dhuuqi waayo ee ay kala jirna ahay.
Jabro, hal su'aal.
Abtiyaasha cadkaada ku dhicina.
Jabro, waxaa ku weydiinayaa Black Mamba Salim maqal, Black Mamba maqlaysaa saaxib?
Waa ku maqlaa gabadha abtigeedu waa anaa weyn. Wallahi cadkeeda la siinaa.
Black Mamba, Black Mamba, hal mid. Black Mamba, anaga gabdhahey waxa lama dhalaan. Haddaa ilmaha anagu dhalan waa qaadanaynaa, haddaanan dhalinna maanan dhalin.
Maxay ku digatee? Maxay DNA maxay ku diidaysaa?
Gabdhahey waxa lama dhalaan, hadalka iska wanaaji.
Maxay ku diidaysaa?
Ila nabaana macquul waa
Haddaan anagu dhalan waa qaadanayna, haddaanan dhalinna
No, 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 aarka bari, aarka bari, aarka bari fuustada ha leexinin. Waxba ha leexinin. In adeertaa haddee gabadhaan ee dhashay inaad timaado DNA laga qaado waa ku khasban tahay.
Haddii ay dhasho wakaaladdeena annagaa qaadaynaa, haddii aysan dhalinna ma dhalin dee.
Waraa fiiri sankee ugu eg tahay, faruuriya ugu eg tahay, indhaha ugu eg tahay, shaarbee ugu eg tahay, daamanka, camanka.
Horta Black Mamba dad waaweyn aan Black Mamba is dhegeysan.
Balaagow.
Waxaas waa khiyaali niyo.
Horta Black Mamba, Black Mamba is dhegeysan, hal mar ii suga, hal mar, hal mar, hal mar isiiya. Horta guys, 1.5 million waxaa iga hartay 3000. Waxaan rajaynayaa inaan 3000 caawa wash igu 1.5 halkan ku galo. Okay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Okay, anaga waxaan u baahannahay inaan wax fahanaa u baahannahay bulshadaas joogto, wax dafir bulshadaas joogto inay wax fahmeen, wax mataqaan u baahan yihiin. Okay, anaga kiiskan information fiican kama hayn. Maalmahan media waa arkaa inuu dhanka socday, maadaama aniga gabadhaan aan isku dhowna saaxiibana Miss Oyso, wixiina bulshada ay ku wareersan yihiinoo dee mataqaanaa wax dadka maskaxdan aad u waalatay. Aniga waxaan u baahanahay halkan inaan kusoo afdara kiiska. Gabadha Miss Oys waxay leedahay gabadha ma garanayay haddaa qol igu soo qabtay, Black Man baa soo qabtay, Black Man baa waxaan igu soo riixooyay, shaqo kuma lihi. Gabadhaani hooyadna waa dhaaranayaan. Aniga weli wax ma fahmin, weli maskaxdeeda wax ma gelin, weli meesha u socotay topiga ma fahmin. Maxaa u baahanahay? Okay, waxaa u baahanahay kiiskan hadduu run yahay anaa galaayo, anaana si private kiiska u galaayo, anaana xalinaya kiiskan. Ma khaldanahay?
Okay.
Ma khaldanahay?
Markay Jecelow, arka bar ii kaadiye.
May.
Jabro, 17,000 ana daawanayso.
Waxaa
Dhegeysi, aan ku sheeg, waa hadashay, aan hadlo, qolkaa leedahay, waa hadashay, aan hadlo. Kiiskaan hadda qaadi karin oo gabdhaha DNA u diri karin, Mrs Oyna dhiig laga qaadi karin, haddaba kiiskaan ha qaadin.
Okay, sug marka, okay, sug, anaa soo afjaraayo. Ha magaca saddexan ee hooyadaa sheeg.
Ma aqaanay.
Naxariis badanay.
Ma aqaanay.
Ma aqaanay, maxay tahay hooyadaas u garanayn? Sheeg.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra.
Abaa, dee dulmiga ma fiicna, dee naxariis badanay, dee qof ha dulminin.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra, gabadha meel looga tegay.
May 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 Hal mar aa is dhegeysano. Abti, may maqleen? Okay, adigoo hadlaayo oo si degan u hadlaayo, isdejinaayo, maxaa ka codsanay bulshada Soomaaliyeed? Maxaa rabtaa inaad noo sheegtid? Bal waxa adiga markinuu shakhsiyadaada aragtid inaad noo sheegtid si tartiiba, hal daqiiqaan ku siinaynaa, hadal bal wax gudaha ku jiro saan kuu fahna annagana, abtiyow.
Balaag maama.
Ku soco.
Fuustadan adaa igu soo riixaysa.
Miss Oyso, hal mar sug, abaay.
Laga baaraayo ma jirto.
Miss Oyso, abaa, hal mar sug. Adigana waa ku dhegaysanaynaa, gabadhan waa dhegaysanaynaa, idinkoo si daacad u hadlaayo oo Ilaahay idinla og yahay. Abti, gabar yaraa tahay sida wejigaaga iga muuqato, adigoona kelmad been sheegaynin, because maanta dad badanaa ku daawanaya. Berina waxaan adiga gabar yar maadaama aad taa saameynay kuu geysanay haddii been aad sheegtid. Adigoo runta sheegaayo, wax walba siday u jiraan cadeyntooda sida saxda ee adiga aa u ogtahay u sheegaayo, gabar yaroo 13 sano jiraa tahay. Abti, hadal, anagana waa ku dhegaysanaynaa.
War hooyadeed waaba tanaaba, Jecelow.
Black, hal mar sug, Black, hal mar sug.
Black Mama.
Waxa qofka inaad dhegaysatida wax ku fahmi kartaa, walaalka.
Black Mamba taniyo.
Naxariis badan, hadal abti. Miss Oysa, hal mar mudgal, gabadha intay hadalka dhamaysanayso.
Abti, ana waxaa ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed inay hooyaday ii soo celiyaan. Hooyaday inay inkirto. Inay inkirno inay gabadheeda inay aqoonsatay dhiiga inkaan la sheegay inay ani inay dhashay caddeynaan in la aqbasho.
Hooyadaa baa la soo celina, hooyadaa baa la soo celina, haye.
Maya, ee ku soco abti. Diyaar ma u tahay adiga?
Jecel, hal su'aal baan ku
Sug, abti, diyaar ma u tahay adiga, maadaama kitaabka Qur-aanka wax ka weyn uusan jirin, adiga iyo maamada kula joogto inaa inta soo weysa qaadataan oo kitaab jaamaca soo qaadataan, aad ku dhaarataan in gabadhan ay hooyadaa tahay, ayadana ee kitaab jaamac soo qaadata ee dhaarato, because kitaabka wax ka weyn ma jirto. Runtaa wanaagsan
Hamar isug, hamar isug, way isku ogyihiin qosolka. Waa isku
Okay, Jecelow, Jecelow, adig ii weydii gabadha dhiigga maxay ku diiday?
Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba Yusuf, Black Mamba Yusuf, Black Mamba Yusuf, hal mar sug, anaa isbedel aan ku bedelay. Way isku egyihiin qosolka, waa isku meeka oohinta.
Boolkii tuur, boolkii tuur, Jabra.
Way isku egyihiin qosolka, waa isku meeka oohinta. Way isku egyihiin qosolka, waa isku meeka oohinta. Way isku egyihiin qosolka, waa isku meeka oohinta.
Meeshaana laga ogaanaabo.
Waxa ma socdaa daan, waxa ma arkee. Way isku egyihiin qosolka.
Ha, wuu socdaa, 2000 iyo kun iyo kala
Way isku egyihiin qosolka waay. Fiiri, 3000 codaynayso. Aniga Soomaali baan iskuma raacayso. Jecelow, niyo Qur-aanka Ilaahayna waa lagu dhaaranaa, Jecelow, laakiin gabadha dhiigga maxay ku diidaysaa, Jecelow? Adiga iga jawaab.
Maya.
Isku egyihiin qosolka, waa isku meeka oohinta waaye.
Way isku ogyihiin qosolka, waa iskuma ekana ooyinta waay. Fiiri, 4000 oo qofood oo codaynaysa, Jabra brad.
Black Mamba, Black Mamba, haddii ay tiraahdo Miss Oyso lama baariyo, dhigna laga qaadi maayo, optionka iyada iska laha khasmi gabadha iyada.
Optionka waxay leedahay ma lahan. Waxay leedahay ma lahan.
My Black si degan Black, qofka si degan horta wax inaa u fahansiisid.
Way diidi kartaa hadda. Xagee ka soo qabanayna? Waraabihi ku dhala wase. Xagee ka soo haddii carruurta xagee laga keenaa?
Maya, Fiiri, war adi fiiri, oyalka taa wasay gabdhaha see ku diidi kartaa?
Horta labadiinaa bas dagaala, horta isdejiya.
Haddii carruurta maxaa sameynaa? Haddii Black Mamba dayna jiqjiqdaada badatay haddii carruurta maxaa sameynaa marka?
Maya, anaa xataa lacagta dhiigga anaa dhiibaa, isbitaalka maxay ku diiday?
Dee.